Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanaalka Faadumo Haas. In maanta waxaa suubsanaynaa isheeg skin whitening, yacni wax korka noo cadeynayo. Yacni waxaan rabnaa xoogaa yar inuu korka noo cadaado, yacni sa u qurux badnaano oo korkeena qurux kaliix noo noqdo. Yacni isheeg adoo chemical marsanina is cadey kartaa, korkaada cadeysan kartaa. Uma baahnid yacni isheeg inaad chemical marsatid, waa ka maarantaa chemical inaad marsatid. Waxyaabo badan oo aya nooc oo laysku cadeeyo oo natural ahaa jiro oo kulli jikada wixii yaala eh bis waxaa dhuuntaada cunaysay oo intaa karsata cunto ka dhiganaysa isheeg korkaadana ku cadeyn kartaa, wax dhaawac ahna ma kuu geysanayo insha Allah. Maasha Allah, waxyaabahaas waxaa kamid ah isheeg wuxuu hadda alaabtan kaa caawinaa waxaa kamid ah koow, wuu ku cadeynaa. Sababta aan u marsanayno waxaa waaye inuuna cadeeyo. Sababta labaad waxaa waaye isheeg inuu haduu wejiga nabro oo madmadoobaad nabro reystay oo madmadoobaadkiisa wejiga ku haray haduu jiro inuu naga baabi'iyo, iyo inuu wejiga noo qurxiyo, weji quruxsan oo cad oo maasha Allah inuu noqdo aan rabnaa. Marka alaabtan waxaa ka suubsanaynaa isheeg ee baradho. Baradhada waa kasaysiin, fitamiinay leedahay, fitamiin A, fitamiin A iyo fitamiin E, fitamiin C ay leedahay, fitamiin B iyo fitamiin E iyo fitamiin waxay leedahay. Maxaa kaloo kuu sheegi rabay? Adi saddex fitamiin ay leedahay, fitamiin A, fitamiin C iyo fitamiin B ay leedahay. Maxaa kuu soo haray isheeg? Kan waxa waaye burka caadiga ah oo cad, waa nooca cadaa la rabaa burka oo sheeg caadiga oo anaka isticmaalno. Waxaa kaleento aan rabnaa inaan isticmaalno lemon juice. Lemon juice maxay naga caawineysaa? Bakteeriyada skinka ka dileysaa, maqaarkaada bakteeriyada ka dilay isheeg. Whitening way ku cadeyneysaa liin dhanaanta, yacni dadka ma umaleeyaan laakiin way ku cadeyneysaa. Wixii wasaq oo korkaada ku jiro dhanna way ka nadiifineysaa, kulli way ka leefleefeysaa. Baradhadan labada nooc waxaa meesha usoo dhigay. Hadda waxaan isticmaalayna waa burka nooca cad iyo isheeg oo caadi doorshada iyo waxyaabas ka susuubsano waayo, oo haddaan rabna canjeero ka dhigano. Iyo liin dhanaanta. Liin dhanaanta waxay leedahay vitamin C, ayada xataa fitamiinay leedahay, caadi ma aha, antibacterian waayo bakteeriyaday kaa dileysaa. Midkan vitamin A iyo wuxuu is leeyahay vitamin C iyo vitamin B uu leeyahay. Labadan baradho aa kusoo hareen, si fiican u fiiri, ma islaha labadan baradho. Tan baradhadan waa baradhada caadiga oo aarta abalka la dhahaayo oo isheeg baradhadeena Soomaaliya camal oo suugo ku dardarseena camal eh waaye. Tanna waa baradhada waaweynka ahoo isheeg oo jibsiga laga suubiyo. Midda hadda inaan isku cadeyna rabno waa midkan oo jibsiga inaan laga suubiyo rabno. Ee wejiga madmadowga sidaasoo kaleenta, sida baradhadan madmadowga ee baradhadan dadka ka saartaa, sida ayada korkeeda madmadowgaas oo dhibcdhibcahaas ugu yaala ee dhibcdhibcahaas korkaada uga baabi'inay. Wixii dhibco dhibco oo korkaada ka leh oo ku yaalo way kaa baabi'inaysaa, maasha Allah, waana ku cadeynaysaa, waa laisku hubaa, ma fahanti? Marka ii sheeg qofkii marka tan waaye kadib oo tan isticmaali karaa, yacni adoo tan heli kartid manuuc waa inaad isticmaashid tan. Okay, tana aa ku fiican, tan isticmaal. Tan haddaa waaysid bedelkeeda waxaa isticmaali kartaa baradhadeena caadiya oo Soomaaliya aa isticmaali kartaa. Marka alaabtan ee cream hore aan soo geliyay baradhadan ka suubihayo, koley kanaalka ku jira, qofkii fiirsana wuu ka fiirsan karaa, asna la isku cadeynayo caadi ahayn. Hadda baradhadan anag hadda ma u baahanay, dadka inaan kala tusaa ugu talagalay. Tan hadda waa iska bixinaynaa. Waxaa rabnaa hadda baradhadan inaan isticmaalno, baradhadan aan isticmaalaynaa. Baradhadan maanta ma la karinaayo, mana karsana, ceeriin waaye. Waa shiideynaa, qubkaa ka fiiqaynaa, waa shiideynaa, qalaadkaana ku shiideynaa khudaarta loogu talagalay. Hadda qubkaan kasoo fiiqa asxaabta insha Allah, hadda ilaa yidhaah wiilkaan kusoo habeysanaynaa, biyaa raacsiinaa horta. Qubka iska fiiqaynaa. Caadi ma aha alaabta, maasha Allah, cadaasho fiican oo dareemaysid ku yeelay insha Allah. Asxaabta waxaa kaloo laga codsanaa alaabtan qofka u shaqeeyo inuu commenti kasoo bixiyo insha Allah. Commenti kasoo bixi, Commentigaada qaaliyo noo yahay, waa kaa sugaynaa haddaa oo alaabtan isticmaashid ay ku caawiso inaad commenti kasoo bixisid, insha Allah. Commentigaada muhiim waa, insha Allah. Hal mar, laba mar intaa marsta wax iima qabanina iga leexja ha dhihin. Sheygan yacni ma aha chemical ma aha, waa natural. Natural waa wixii oo isheeg oo sidii beerta loo soo gooye ah oo yacni isheeg wax chemical ah lagu darin, yacni dhaawacna makuu geysanayo, wax tar bisoo leeyahay, fitamiinaadkiisii oo wataa ya. Marka sida chemical isla marka maadaama dadka hore kasoo boodaayo ma ahay, xoogaa sug, marso laba jeer, saddex jeer marso, wad adig, laakiin waa dareemeysaa yacni waxtarkeeda, nadiifka iyo cadaashaha iyo madmadowgiyo kaa wada tirtirmiya arkeysaa, madmadow way kaa tirtireysaa. Way adag tahay baradhadan. Waa jarjaraynaa. Alaabtan testa laga qaaday inaa wax cadeyneyso waa lasoo ogaaday. Ha isdhihin baradhada haddana ma wax cadeyneyso, wax ma ogad shib dheh. Chemicalka la iska dhaafo, goomankiyo kaa madoobaanin, ya maqaarka wejigiyo kaa dhamaanin, xuub xuub oo duqduqo isku bedelaa wejiga markuu maqaarka ka dhamaado, ya goomankana wuu kaa madoobaanaa markaa isticmaashid. Iyo sheeg iscadeyska laba beriyo hashac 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 ku dhihi doonaa oo lagu dhihi aba maanta maasha Allah waa cadaatay, qurux badnida. Gabsaarkan basali ka saarto kusoo saara qurux oo been ah waaye oo labadoo birle ah. Kadibna waxaa ku dhahay taadina waa waaheysaa oo kooda hore tii koo hore karooreysaa u shalaa'eysaa inay kuu soo noqoto. Taadii horena ma helaysid, tii oo labada biro ay kugu been guurtana yacni ma kuu joogeyso ilaa fiman iyo gooma madoobaada iyo ya dhaawacyadaasuu leeyahay oo yacni dhibaato dadka u geysto. Marka asxaabta, iscadeyska iska dhaafa, halaas idinku waaniha insha Allah. Khalaadka ku shubaynaa. Khalaadka saas ugu shubeysaa, waa shiidaysaa insha Allah. Birtaa ku xiraa. Waa shiidaa hadda. Dhagaha kastoo yarisa kharaf hadaa maqashin iska sabrayahay, iska sabra. Qalabkeena soo shiiday. Yes, markaan iska siinayna. Waa kana bataatigii soo shiiday waaye, waa ujeediin, wax biyo ah kuma darin. Caano miira ku miiranaynaa inaa yiraaho.
Qalabkan isku ogaada, insha Allah wuu idin caawin doonaa, kulligeen wuuna caawin doonaa. Anama igu dartiin asxaabta. Wax biyo laguma darin, waa baradhada kaligeed. Midka hore u racsiina uu ku dhigaa asxaabta. Marka waa kana qalabkeeni. Hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa, ii sheeg, waa ujeediin, bataata juuskii waaye. Hal qaado. Laba qaado oo bur ah, waa laba qaado bur ah. Waxaa kuu soo haray liin dhanaanti. Liin dhanaanta bakteeriyada way kaa dilay, ee skinkaadana way caddeeyay insha Allah. Ka faa'iideyso. Waa hal qaado liin dhanaan ah. Waa bataatigi, hal qaado, laba qaado, saddex qaado oo bataatigi ah. Waa biyihii bataatiga aan shiiday. Bataati markaa shiidays biyaha ku darin, asaa biyo dhalaa insha Allah. Qalabkan caadi ma ahan ku dhahay, caadi ma aha. Ya. Biyo caadi oo normaal ah iskaga dhaqi doontaa qaybtan. Haduu ilaa yiraa biyo kulul ma lagu dhaqaayo, qaybtan biyo caadi oo normal ah iskaga dhaqaysaa insha Allah. Intoo ka leersado aad sugaysaani insha Allah. Waana ku masaajeynaya wejiga markaa marsatid, ku masaajeey. Ya, waa ujeedaa qalabkiisoo ku imaaday, kaasaa kareem caadi kuu noqday, waa arkaysaa. Waa saddex qaado oo baradhada juuskeeda ah iyo hal qaado oo isheeg liin dhanaan ah iyo laba qaado bur ah, laba qaado bur ah, laba saddex qaado oo isheeg baradhada biyaheeda ah iyo hal qaado liin dhanaan ah waaye. Qalabkan caadi ma aha asxaabta, runtii si aan caadi ahayna lagu cadaaha, madmadowgana wuu kaa saaraa oo wejiga cadaasho caadi ahaynana ku cadaanaysaa. Qalabkan iskugu roono insha Allah, wax dhib maku yeelaayo, waa marsan kartaa insha Allah. Markuu kuu qalalo kadib, koob magaa wejiga marsid ku masaajeey. Markaa ku masaajeysid kadib ha kuu leersado, si fiican u saarsaar, ha kuu leersado wejiga. Markuu leersado kadib biyo caadi oo normaal ee iskaga dhaq. Markaa ka dhaqaysana biyaha ee ku masaajeey, biyaha saas ugu masaajeey, biyaha ku shubay, waa ku masaajeeyaysaa, saas dhehaysaa, waa ku shubay biyaha, waa ku masaajeynaysaa, saas ugu masaajeeyaysaa. Wixii marka wasaq dhan wuu hoolmaa, wuu dhaqmaa, ma fahanti? Dhala caday meesha noqonaysaa. Waa walaashiin Faadimo Haas oo idin jecel Oo idin dheheyso isheeg ee kanaalka waxyaabaha uu soo saaraya ka faa'iideysta insha Allah. Maasha Allah, alaabtan alaab khaali ah waa, waji jeclaa hooya, been ku sheegaaye ya. Insha Allah wejigaada waa ka dareemi doontaa alaabtan ya. Barnaamijka insha Allah like dheh, share dheh, subscribe dheh insha Allah. Commentina waa idinka sugaa insha Allah. Markaa oo alaabtan isticmaashiin, alaabta markay idiin shaqeyso commenti kasoo bixiya insha Allah. Qof alaala qofka alaabtan u shaqeyso waxaan ka codsanaa, ii sheeg, amar ma aha, laakiin waxaan ka codsanaa inay comment kasoo bixiyaan insha Allah. Waa walaashin Faadimo Haasoo idin jecel oo wax walbo fiican idin soo saareyso oo haddana idin dheheyso fii amaan Allah.